Maansadan kale waxaa la yidhaahdaa, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Hami Badan. Marka maansadani waxay ku saabsan tahay waxaa wada hadlaya aniga iyo naftayda. Kadib dabadeetna naftiibaa waxay odhanaysaa, maxaad waxaan u qaban weyday, maxaad sidan u yeeli weyday? Dabadeetna markaa aniguna naftii baan la hadlayaa, aan markaas aan suugaan aan ku cabirayaa. Waxay odhanaysaa sida tan: Hamibada naftaydaay, hiifitaanka iga daa, ma anaa horumarkaagii haadaan ka tuuray, ma anaa hirdoogliyo meel hawrtay kaa raray, haasaawihii jacaylkana ma anaa ka haajiray, qadar hore la ii qoray ma anaa hirdiyi kara. Hiigsi dheer baan wadaye, maxaad iila hadhaysaa, hodantaan jeclaayey, ma i haybin doontaa, hurdadii ka tegaye ma ii hiilinaysaa. Howlbada naftaydaay, haaraanka iga daa, maanaa howlbada naftaydaay, haaraanka iga daa, maanaa hilaac kuu baxay, maanaa hilaac baxay ka huleelba kugu idhi. Hindisihii jacaylkana humaagga yaa ku furay talow, maanaa himiladaadii haadaanta ku hubsaday. Geedigiyo hayaanka hore waataan u raraye, nimay habari dihatana halma seegi weydee, dabka haygu sii hurin. Nimay habari dihatana halma seegi weydee, dabka haygu sii hurin. Haadda samada duushiyo hirarkiyo badaha qaar siday uga huleelaan ayaan danta kuugu hurayaa. Hadhac iyo meel qabowoo ishu halacsanaysana inaan kuugu hagar baxo anigay hankay tahay. Hal adaygu waa dhalan lagu horumaraaye, ha hamiyin naftaydaay adigoon hanaan baran. Maansadii Hamina halkaasi ayay nagu joogaysaa.